Waa hagaag, kulan kale Isxaaq Axmed Xasan ayaan marti u nahay. Waa guddoomiyaha magaalada Waaciye. Waxay u dhexaysaa magaalada Waaciye, Garowe iyo Boosaaso. Waa magaalooyin ka mid a kuwa ugu qadiimsan gobolladan Puntland. Marka la arko Isxaaq, hogaamiye Geeska Afrika waddan ku yaalla ayaa lagu soo qabtaa. Ma doonayo inaan anigu idiin sheego, isaga hays sheego. Isxaaq, dadku maxay ku yidhaahdaan? Yaad u eg tahay?
Marka muddo kolley haddeer ah, weliba intaan dad badan shaacin, adigu aa ka mid tahay dad oo intaan Facebook soo dhigin, dad badan baa waxay ugu dhaheen Abi Axmed baa u eg tahay. Anugu ilaa hadda isma lihi way og tahay. Waxaan idhahdaa isagaa ii eg. Ummadduna kole way isu eg tahay. Hal gabar maanta ugu horreysay, gabar baa waxay ugu tiri anoo xafiiskayga jooga, Seynab ayaan la yidhaahdo, waxay tiri waxay u eg tahay ninkaas. Haddana garow waan imi, waxaa lagu yidhi waxay u eg tahay ninkaa. Adu bacda ayaam maalin aan soo dhaweynay qolo wafdi federaalka ah ayaa wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Cabdiqaadir Saciid Caarshe wuxuu soo dhigay Facebooka sawirkayga, sawirka Abiy Axmed. Haddii la soo dhigay, dabeedna arrintii waa shaacbaxday. Dad badan oo ka mid tahay baa muxuu soo dhigay. Ilaa hadda muxuu ahaayey arrintaas kulley waa arrin la muxuu ahaayey aad dadku ay u leeyihiin, labada ku soo yihiin. Waxaase ugu dareen maalin dhowda anoo hotel Jubo maraya baa nin odaya weyn oo da ah ii yeeray, asagoo qurbo joog. Markuu ii yeerayna wuxuu igu yidhi, "Kaalay, ma garanaysaa?" buu yidhi. Waxaan maya, ku garan maayo. "Anaa ku garanaya," buu yidhi. Waa yaanahay, maxaa isaga garanaysaa? Weligana maar wuxuu yidhi Abiy Axmed soo waa qosay. Waxaan leeyahay muxuu ahaayey ma ihi. Marka dadku waa isu ekaan karaa. Isaga naftiisa ka hadlay oo yidhi ninkaas aniga muxuu ahaayey ma aha, laakiin waa Soomaali. Laakiin aniga arrinta ugu yaab badneed waxay ahayd nin ayaa maalin maalmaha dhex maalin maalmaha kamid wuxuu soo diray sawirka Abi aabihiis, Abi Axmed aabihiis buu soo diray. Weliba Cabdirasaaq Catoosh uu Facebook soo dhigay isagoo leh Abi Axmed waa Muslim, waa masaajid buu ku yahay imaam. Ninkii markuu ii soo diray ima sheegay markaa garanaysaa. Waxaan nihi ninkanu aabahay buu u egyahay, laakiin burada un baan aabahay aan lahayn baan ku iri markuu ninka sawirka igu diray. Marka xaqiiq markaan alla yarxamo aabahay uu isu fiiriyay aabahiis markiisa isu ekaan karaa, ummada Soomaalida soo jeeday. Laakiin markaas ninkii wadda uu joogaa, markuu sawirka ii soo diray oo waxaan ku yidhi ninkan uu aabahay buu egyahay, laakiin aabahay xagga burada isuma eka, laakiin afka iyo sida kale ay isu egyihiin. Marka dadku way isu ekaan karaa kole ninkaas.
Waa mahadsanta, Isxaaq, waa mahadsanta. Marka waxaad leedahay aniga keliya Abi uma ekiya, aabbahay iyo aabbihiisna isu ekaayeen.
Aad iyo aad. Marka sawirkiisa arko, ha.
Ma laga yaabaa in faracun meel ka jiro?
Soomaalida waa dad socota oo xagga hadda wax dhici kara, dadku waa dad socda.
Ma haybsato, ma tiri niyahow aniga labadeena keliya isuma ekine, aabbayaashanadana way isu egyihiine, bal aan ishaybsanno oo Soomaalida iyo Oromadana waxbaa la yidhaahdaa iyo dhiig hore iyo waxbaa ka dhexeeya. Marka ma raadisa adiga Abiy ama reerkiisa?
Ma raadino, aanan u raadin. Abiina maanta ogolaan maayo inuu yahay Soomaali, anana ogolaan maayo inaan Oromo noqdo. Marka saasaan u raadino, dad badan oo Soomaaliya bay arrintaas
Waa runta, waa hadal cajiiba. Wuxuu yidhi guddoomiye Isxaaq, Abina ma ogolaanayo inaad Soomaaliya ta la yidhaahdo, anna ma ogolaanayo yidhi inaan Oromo aan noqdo. Waa hagaag. Isu ekaanshihii xagga muuqaalka adigan qiray, dad badanna dee way kugu shabahaan oon anigaba ka mid ahay. Bal muraayadaha ma iska yaraa bixin kartaa? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a garka hataa sidaad u jarato oo Abi ya. Isxaaqow, ma is leedahay haddaad Etoobiya tagto ciidan badan baa salaan kuu saari lahaa oo kuu malayn lahaa ra-iisul wasaarihii?
Magaalada ma watii karo, khatar wey. Itoobiya waa xun tahay, marka waa la islaynayaa. Marka waagi hore waa tegi jiray, laakiin hadda ma wategi karo de waxa weeye.
Oo in Abi lagu qaldad ka baqi.
La dilo.
Lagu dilo. Laakiin dhanka kale de maadaama dad badan oo jecel ra-iisul wasaaraha ina ay jiraan, marka laga soo tago colaadaha, soo lagama yaaba inaad muuqaalkiisa wax badan ku faa'iido?
Waa dhici karaa, waa dhici karaa.
Way dhici kartaa, waa gartay. Isxaaq, muuqaalka xagga aan kaga soo tagno, dabeecada aad is leedahay waad isaga mid tihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma jiraa? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee arrintan uu xaqiiqi anugu Soomaali baan ahay, nin Ilahay ku kalsoon baan ahay, nin ummaddiisa ku kalsoon baan ahay, nin naftiisa ku kalsoon baan ahay. Dabeecadahan isaga midna waxaa ka mid ah, maanta waa ogtahay Abiy go'aan sameeyey, Casmaruu ka degey, Soomaaliya uu ka degey, nin geesnimada ka samayn kara ma jiro. Sidaa u jecel yahay Africa ama East Africa inuu mudoodo ayaan waxaan jecel Soomaali iyo Africa inuu mudoodo.
Weliba anugu waxaan ahay xaqiiq dad badan oo yaqaan qabiil ma yihi. Waxaan jeclahay maanta Puntland inay mid noqoto, la hormaro, Soomaalina muxuu ahay mid noqoto. Marka waxa weeye arrimahaas oo kale isla mid baan ka nahay xaqiiq.
Waa gartay. Guddoomiyaha magaalada Waaciyaa tahay. Abi Etoobiya oo dhan buu bedelay, haddeerna Geeska Afrikuu rabaa inuu bedelo, inkastoo dhinaca kale siyaasadihiisa la dhaliyo. Adigu degmada Waaciya inaad beddesho ma rabtaa?
Marka waxaan ku fiicnaa intaan Waaciya tagto inaad dadka wareysato.
Waaciye ma degma mise waa tuulo?
Degmo weeye.
Marka maamulka Puntland loo eego mise dowladdii hore?
Degmo wey, degmo wey. Dowladda hore bay ahayd, Puntlandna way tahay, waa degmo. Gudoomiyaha hore degmada Waaciye aniga weeye. Degmada iyo xuduudaheeda intaan ka qabtayna ilaana waa ogyahay, ummadduna waa ogyahay, og tahay. Marka
Ree Waaciye ma ku yidhaahdaan abiga nagayaa tahay?
Anaa ka horreeyey. Isaga waxay dhahaan Isxaaqii Itoobiya weeye. Anaa ka horreeyey.
Iyagaa yidhi.
Anaa ka horreeyey.
Isxaaq nin kaftan badan baa tahay. Waa gartay. Ugu dambayntii, wax dhiboo kaa soo gaaray ma jiraa isu ekaanshaha aad u eg tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Dee anu layma aqoon. Dad badan macnaha dad yar ama gaar noqoto ama noqoto, dad yar baa yaqiin. Laakiin hadda Facebookan wuxuu noqday bahalkii, dad badan baa ku garanaya. Dhibtiisay leedahay, waayo waddanka waa ogtahay amnigiisii muxuu ahaay hadda Puntland gaarkeed waa xun yahay. Marka dad aan ku aqoon ba hadda badan baa ku baranaya oo dhib badan baa kaasoo gaaraysa. Iyo waxaa kaloo ka darantay adiga baa qadilayo oo waxaa saaca kasta Abi Abi dadku farta kugu fiiqaya.
Abi, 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 Abi lagu leeyahay.
Ha, adiga baa qadilaya.
Oromo badan baan ku arko dhulkan aad u marto oo laamigan iyagoo tahriibaya mara. Oromadaas magaaladaada ma soo maraan Waaciye?
Oo Somaliland Oromadu aman Abi aqoon bay naftooda inay aqoon baa dhexeeyo Abi, waayo waa dad.
Marka haddii ogaan lahaayeen Abi kale inuu joogo Waaciye, waxay dhihi lahaayeen bal biyo aan kasii cabno abiga nagi.
Hadda Oromadu waa dad iska xiran oo maal juhala marka sida Soomaalidu ay u furfuran tahay.
Aa, dad furfuran. Ma jeceshin lagugu naanayso Abi lagu dhaho mise Isxaaqaayo unbaad? Ma jeclid, Isxaaqa ku kalsoon. Isxaaq, aad baad u mahadsan.
Kelmad keliya.
Haye.
Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, Cabdisaaq horta waa mahadsan tahay, waayo ana naftaydu markii ugu horreysay oo aan Cabdisaaq si leef isugu nimaanahay markaan arkayna waxa weeye soo anoo aan salaamin soo anigu soo degayba aad baan ku adiga naftaada kugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto sanadka cusub iyo baarlamaanka cusub. Waxa weeye waxaan leenahay hambalyo sanadka cusub, waxaan leenahay baarlamaanka cusub ee Puntland oo dhalinyaro badan hambalyo. Insha Allahu isbeddel khayr qaba baan muxuu ahaaye rajeynaya.
Aad baad u mahadsantay, guddoomiye. Aad adna waan kaaga mahad celinayaa sida farxadda leh idii soo dhaweysay.
Aad iyo aad u mahadsan.